Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barteena. Maxkamadeynta maanta lagu sameeyey mujrimkii xaaskiisa oo uur leh gubay, caruurteeda qayb ka mida dabsii qabadsiiyey ee ka baxsaday magaalada Muqdisho, markii dambena lasoo qabtay, Sayid Cali Qoobey, ayaa daawadayaal waxaa ka soo baxay maxkamadeyntii arrin la yaab leh, kadib ninkan markii uu yiri dembigaas oo dhan ma geysanin, dood sharci ah ayaan ka qabaa. Waxaa indhaxumo leh in caruurtii hooyadii Soomaaliyeed Luul Cabdulcasiis ay ka hadleen maxkamadda oo su'aalo la weydiiyey, su'aalahaasi oo ay si toosa uga jawaabeen oo aan gabasho lahayn, islamarkaana ay ku yidhaahdeen hooyadeen marka uu gubayay waan arkaynay, qaabka qolka ugu xirayey, basiinkii uu ku shubay, wax walbo indheheena ayaan ku arkaynay. Caruurtan masaakiinta ah ayaana daawadayaal ninkan uu aad uga yaabsaday, islamarkaana uu argagax geliyey. Haddaba muuqaalkan indhaxumada leh ila daawo, aan u wada duceyno hooyo Luul Cabdilcasiis. Ninkanna waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo, weliba wejiga aan laga daboolin ee Soomaali oo dhan wejigiisa arkaan ka hor inta aan la toogan. Ila daawo.
Sida uu tilmaamayo qodobka 182 xeerka habka ciqaabta, qodob faqradiisa afraad, cid kasta oo la wareysanayo, maadaama qodobka uu ka hadlayo ciddii markhaati loo wareysanayo in la dhaariyo, faqradaas waxay ka cafinaysaa carruurta yaryar ee aan gaarin 15 sano inaan la dhaarinaynin oo maxkamaddu dhaarinaynin, hase yeeshee maxkamaddu ku waaninayso in ay runta sheegaan, maadaama marka carruurtu ay joogeen goobtii wax ka dhaceen, si xogtii iyo macluumaadkii loo helo maxkamaddu waa wareysanaysaa. Hadalladooda waxay u qiimey doontaa hadba siday u hadlaan, haddii ay waxa ay sheegayaan iyadoo oo laga tilmaamo qaadanayo qodobka 180 oo ka hadlaya cidda la wareysanayo amba cidda marag furi karta, oo sheegaya carruurtu markay yaryar yihiin ama dadku ay da'doodu ay weyn tahay amba xanuun oo jiro, wixii ka soo hara in loo qaadan karo markhaati kana marag furi karaan dhacdada dhacda. Marka maadaama ay yihiin dadkii xogta ka warqaba oo dhacdada la joogay, maxkamadda ayaa wareysanaysa, lama dhaarinayo, waxaana qiimey doontaa maxkamaddu sida u hadlaan. Marka waxaan wareysiga ku bilaabaa Farxiyo Cabdirasaaq. Farxiyo, meesha aad joogto xaggee waa? Meesha hadda aad taagantaha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leedaa?
Aniga?
Maya, maxkamaddan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa? Maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad?
Haa.
Markii wax dhacayo Farxiyo ma joogto adiga?
Waa jooge.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su'aalo ku weydiiso. Su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaan laga rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheegin la rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aad noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa? Habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha, saacadda ma xasuusataa? Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas? Meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qoluu ka kooban yahay?
5.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jiko udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yile? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii taal sariir.
Armaajo sariiraa ku taale. Maxaa kaloo ku yaala?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag. Waxaa Ka akhristo iskuulka la dhiganaya.
Ha, bugaagtii iskuulkiiyaa ku yaallay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya.
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arka hooyo balan kuula ceys bis.
Hooyo banaanka ku holcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaka qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay? Adiga maa ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa.
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilash way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay, dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa. Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa laayay kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari, laakiin kalarka ma garanayo.
Okay, markii adiga ay imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu ma deb aad u holcay u ahaa, ma deb tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaaid, laakiin zaaid uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iska soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geysta, wuxuuna dhahay guriga holaco, usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Yaa?
Usoo oo indhaha isku daboolin oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga gubanaayo. Aniga marka aan waa soo jeeday, isla marka sariirta kasoo degto waa soo roor, barxadda uu soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii yarid saan loo soo qolka markii yarid saan loo soo galay dabaa yaal meesha. Marka aan far yaray iga qabsatay, marka caadi xanuun dhamiyaan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Ah, marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid?
Maya, anaga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, sekund kadib saa noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib. Ani masii aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su'aal iiga jawaab. Markaa hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo holcaysa horeyso?
Haa.
Okay. Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul, dhexda usaa qaadi jira, usaa xiri jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee xidhan jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meel dharka iska siibtay ma haysanin, qolkee sii jiifatay. Dharkii qolkee iska siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Okay. Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanayo aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirta uu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya.
Ha.
Kahor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqadda soo fiirinayso, waxaad ku soo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo iyada dhan gubanaysa arkay.
Qol kaloo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kalea gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo derbiga maarkino dabka oo kasoo bixi.
Ha. Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda, jiifka ma yaalla hadda?
Ya.
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaalaa. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan, alaabta loo baahan ilmaha u baahan bisa laysoo qaadaa marmar lito.
Jiifka ma gubtay mase wuu fayuu yahay?
Wuu fiyoow yahay.
Dib ma qabsan?
Derbi, laakiin derbi korkoroo dab ka soo galay.
Ha. Xilligaas wax dhacayaan ka hor ma maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqli jirta adiga?
May.
Caadi waxba maqal.
Mobile fiirseen anaga.
Adiga dugsi quraan waa dhigataa soo ma?
Waa dhami quraanka.
Waa dhamaysay miya?
Haa.
Wiilasha kalene?
Midkaan kuwa midkaanaa dhameeyey, anaa ku xigay. Wiilaa hadda kalbarka maruu dhameero, hadda iskuulkalaa galnay, qur-aanka la soo bilaabaa dhahnay.
Qur-aanka yaa idin meeri jira?
Ya.
Qur-aanka yaa idin meeri jira?
Ayaa anaga habeenka subax markaa galno hooyana dhegeysan jirtay. Marna khamiistii habeenka oo sabtida soo galaysa maarkino cashirka hooyana ay dhegeysatay. Marka hooyo xanuuna kusoo tagtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto, anaga wax maku haasanaa dhahne. Markaas walaalkeeda hooyo walaalkeeda joogay.
Haye.
Wuu bax marka usii.
Adiga dab maa ku soo gaaray?
Ya.
Dab meel muu kaa guba dab?
Hal far bis oo ii gubay, laakiin hadda may ku muuqato.
Ma kaa muuqato?
Haa.
Qofka kala gubtay aawa?
Wiilkan.
Magaciis?
Xamaadi.
Camaadi intee xaggee ka gubtay?
Lugta.
Ma la arkaa?
Haa.
Aaw, soo inta soo saar, soo saar, ma. Maxamed u dhiib. Maxamed, Maxamed, ma fiicantaa? Iskuul ma dhigataa?
Ah.
Fasalkee?
Afraad.
Fasalka afraadaad taa miya?
Ah.
Magaciisa iskuulka?
Alkowsar.
Alkowsar miya? Xaguu ku yaal?
Ceelqalow.
Ya?
Ceelqalow.
Ceelqalow ku yaal miya? Ma taqaanaa maamulaha iskuulka, ma taqaan?
Ah.
Magaciisa?
Macal Saciimo.
Ya?
Macal Saciimo.
Macalin Niciima kaa miya? Ha. Habeenkii wax dhacaya ma joogto adiga?
Aniga?
Ha.
Ani gabartan oo sal sheekeyseeno ah, marka dambe Farxiya aa dhe hee dhahday, hurda ay qabato waa jiifta iyada. Marka dambe waxaa iyada markaa uma arkino oo guud markaas intaa guri kale noola geeyey, wax dhacay ii sheegtay.
Adiga laakiin marka wax dhacaya waa hurdaysa?
Haa, iyadaa wax dhan arkaysa.
Adiga laakiin waa hurdaysa, soo ma?
Haa.
Ha.
Markaas ma isla markaa jiifta albaabkaa soo gargaraac.
Markii hurdada aad ka kacda oo wax dhaceen, yaa kaaga warramay? Yaa kuu sheegay wax inay dhaceen?
Walaashii.
Farxiyaa kuu sheegtay miya?
Haa.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay dhahday anagoo anigaa markaa sheekeysayna aa jiiftay, albaabkaa lasoo gargaraacay. Marka lasoo gargaraacay, abtiya soo ninka falka geestaa soo galay. Markuu soo galay caagoo watay dhahday iyo janto. Marka dambe hooyo inuu ku bilbil madaxuu u bilaa lagu geeyey, janto ku shiday.
Haya.
Marka dambe hooyo markay gubatay isbitaalka la geeyey, markay guweysa oo guri anaga garbaha oo saanayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubtay maxaa ku gubtay? Alaabta ku gubatay maxaa waa, ma taqaan?
Farxiyaa waxay u tahay sariir iyo kursi iyo buugaag iyo dhar iyo armaajo.
Adiga waxba kaa gubteen?
Yah.
Wax maa kaa gubtay adiga?
Meesha.
Meeshaasaa kaa gubatay miya?
Anoo ka gorbooday.
Waaba hurdaysay, si xaggee kugu argay dabka, xaggee isku aragtay?
Markuuna soo kiciyay aad soo bixeen, dabka kor oo ahay oo dabka barantada dhexda oo qabsaday, anaga aan ka korboos dhahay wuu i qabsaday.
Yariska u dhiib, yariska. Magacaa?
Maadi.
Amaadi miya? Intee wax kaa gaareen?
Lugta.
Yaa ku gaarsiiyey?
Yaa.
Yaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarasay?
Anoo qoorta iska jiifna meel geestaan u jiifay.
Haye.
Cabdiraxmaan taxe anna inta jiif lugta tibiitahay.
Lugtaa dib kaa gaara. Yaa ku gubay?
Yaa.
Yaa ku gubay?
Saytahay.
Yaa?
Saytahay.
Yaa dabka kugu dhijiyey? Dabka soo dabku ma guul? Dabka guriga yaa ku qabtay?
Yaa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Biya.
Haa.
Siid.
Siid. Siid muxuu yahay? Ma meesha kaa gubatay mana tusi kartaa?
Haa.
Soo saar. Meeshaada u tagay.
Kawaadhisi inta ka tusan.
Waa ku raysata laakiin.
Waxay loo dhiman. Habeen habeena kusoo kacdaa.
Hal wax ma sheegi karaa?
Yaa.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Habeenaa hooyo waxay dhahday qolkii soo furaash, asina waa maqnaay. Marka dib kabacdi aan qolkaa soo galay waa u furaashay, asina waa imaaday, waa salaami. Marka dambe waa baxay, musqulaa galaa oo dhow wuu soo qubaystay. Qolka markaa soo furaash hooyaa soo gashay, macaysiisa way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi waxay dhahay hooyaa, waxay dhahay carfisadaan qaado ebre eed. Marka aniga waa buufiyey, waa igu qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib maarkino baaliris oo kii uu jirto hooyo janto kubidiin oo janto uu buuxdane hal xaboo soo bixiye, saana isku yeelay dabaka korontada uu dhawey rabay, anaa ka dafay. Hooyo waxay dhahay bax tuur, waa soo tuuray. Weligiis xitaa adag jika ma soo galin. Ayaa horeeto oo 3 habeen kabacdi, 3 4 maalin kabacdi oo jika inoo soo galay, caag wax ku jira gaas gadaashiisoo gashtay.
Haye, waa fariisiya.